Taliye ku-xigeenkii Mahad Cabaanshe ee ciidamada maamulka Somaliland iyo laba sargaal oo u dhintay dhaawaca dagaalkii Maraaga ka soo gaaray muwaadin Kenyaana oo lagu dilay goordhoweyd agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin loo haysto musuqmaasuq oo maanta maxkamadda la hor keenay. Ciidamo sugaya amniga Muqdisho oo maanta lasoo bandhigay. Baarlamaanka Puntland oo ansixiyey gobol loogu magac daray Raas Casayr. Shirka golaha wasiirada oo looga hadlay laba qodob oo xasaasi ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay u geeriyooday dhaawacyo ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, aagga bari ee Maraaga. Saraakiishan oo ku jiro taliyihii ku xigay Mahad Cabaanshe, kana mid ahaa taliyayaasha hogaaminaya guutooyinkii ugu xoogganaa ee ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo ka soo jeeda dadka deegaanka, balse maamulka Somaliland saraakiishooda ka mid ah waxay ugu yeeraan dadka deegaanka SSC Khaatumo horgalka. Taliyahan ayaa ahaa taliyihii guutada 17aad ee ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaal ka dhacay aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood. Taliyahan ayaa lagu magacaabi jiray Taliya Jiriqaa, isagoo ka mid ahaa saraakiisha ay sida weyn ciidamada maamulka Somaliland ugu dhaartaan xagga dagaalka. Sargaalkan sidoo kale waxaa la sheegay inay saraakiil kale iyagana dhaawac ahaan u geeriyoodeen, waxaana ka mid ahaa taliye ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland oo lagu magacaabo Taliye Cabaas. Waxa uu taliyahan ka soo jeedaa beesha Habar Yunis, gaar ahaan Sacad Muuse ee maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa jira sargaal kale oo dhaawac halis uu ka soo gaaray, waxaana lagu magacaabaa Taliye Baciide. Taliyahan sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka soo jeeda beesha Habar Jecle ee maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dil maanta nin ajaaniba lagu geystay agaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ninkan oo u dhashay dalka Kenya lagu dilay goob uu dhismo ka socday oo ku taala degmada Wadajir, gaar ahaan meel u dhow garoonka Aadan Cadde. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in marxuumka uu dilay nin hubaysan oo ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda, kadibna uu halkaasi isaga baxsaday. Ma cadda sababta rasmiga ah ee loo toogtay muwaadinkan u dhashay dalka Kenya, kaasi oo ka shaqaynayay goob uu ka socday dhismo dabaqa. Sidoo kale meydka ninkan ayaa lagu soo waramayaa in la geeyey xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da si baaris loogu sameeyo dilkiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta gaaray, waxaana halkaasi ka bilowday howlgallo ku aadan dilkii loo geystay ninkaasi. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan dhacdadaasi, gaar ahaan toogashada ninkan oo argagax ku abuuray shaqaalihii ku sugnaa goobta, waxaana lasoo wariyey in dhismihii ka socday goobta uu gebi ahaanba istaagay. Magaalada Muqdisho ayaa haatan wajahaysa xaalad adag, waxaana maalmihii u dambeeyey ka dhacayay falal ammaan darri oo isugu jira dilal iyo sidoo kale weeraro intaba. Dhanka kaleetana, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta la hor keenay afar mas-uul oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo xeer ilaalinta qaranka ay ku eedeysay inay ku kaceen eeda la xiriira musuq maasuq. Mas-uuliyiintan oo dhallinyaro ay ka mid yihiin ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ku kala xirnaayeen xarunta hay-adda dambi baarista CID da iyo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa sheegay in ragga maxkamadda maanta la hor keenay ay kala yihiin Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Aadan Maxamed Cabdi, Saabir Xasan Cabdinuur iyo Cumar Macali Nuur. Mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay ayaa dhammaantood lagu eedeeyey inay lunsadeen lacago ay musuq maasuqeen, taasi oo laga qaaday shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen xeer ilaalinta qaranka.
Xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka ayaa dhowaan soo bandhigay magacyo 18 mas'uul oo ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Surub Axmed Firin ayaa booqday xarunta gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Xerooyinkan ayaa waxaa ku diyaarsan cutubyo cusub oo dhowaan kusoo biiraya ciidanka booliiska iyo ciidanka ilaalinta deegaanka ee hay-adda hoose ee Xamar, kuwaasi oo ka howlgeli doona magaalada Muqdisho. Ciidankan cusub oo ah dhalinyaro oo ay da-doodu ka hooseyso 30 sano ayaa ah kuwo wax bartay oo ka soo aflaxay dugsiga sare iyo jaamacadaha, waxaana dhowaan la filayaa inay si rasmi ah uga mid noqdaan ciidamada booliiska iyo kuwa ilaalinta deegaanka iyo dowladda hoose, si ay qeyb ugu noqdaan sugidda amniga iyo bilicda caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa kula dardaarmay ciidamadan inay si wanaagsan ula shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Dhanka kaleetana, xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo maanta kulan ku yeeshay Garowe ayaa ansixiyey gobol cusub oo loogu magac daray Raas Casayr. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa guddoomiyey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawil oo ah guddoomiyaha golaha, waxaana wehelinayay ku-xigeenkiisa koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee mudane Ismaaciil Maxamed Warsame. Ugu horreyn, golaha ayaa ka dooday wax ka beddelka xeerka ilaalinta iyo maareynta deegaanka, kaasi oo si faahfaahsan uga hadlaya arrimaha deegaanka guud ahaan, waxaana doodaasi ay socotay maalmihii lasoo dhaafay. Kadib, xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku meel mariyeen ansixinta wax ka beddelka xeerkan oo ay ogol uga codeeyeen 43 mudane, cid diidayna aysan jirin, cid ka aamustayna aysan jirin. Sidoo kale, xildhibaanada Puntland ayaa kulankooda cod aqlabiyad leh waxa ay ku meel mariyeen ansixinta gobol cusub oo lagu magacaabo Raas Casayr oo horey loo oran jiray Gardafuul. Waxaa ogol uga codeeyey ilaa iyo 44 mudane, laba diidmo, cid ka aamustayna aysan jirin, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha sare ee golaha wakiilada Puntland. Ugu dambeyn, waxaa maanta xildhibaanada loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka aasaasiga ah ee bangiga dowladda Puntland. Si kastaba, Puntland ayaa hadda wajahaysa xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashada kusoo fooda leh maamulkaasi oo isku qabteen xukuumadda iyo xubnaha mucaaradka ee maamulka Puntland. Arrinta ayaa kasii dartay kadib markii baarlamaanka la horgeeyey oo wax ka beddelka dastuurka Puntland, taasi oo dagaal gacan ka hadal ah ka dhalisay gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda.